Baabu wujuubi alriwaayati can الhiqaati wa tarki alkadaabiina wataxdiiri min alkadibi cala rasuuli illah sal lay slam. Wuxuu baab yahay wujuubi ariwaaya, riwaayadu inay waajib tahay, can ihiqaati wax laga warsho, iyo wa tarki alkadaabiin, wa wujuubi tarki alkadaabiin, tarki riwaaya looga jeeda can alkadaabiin, kadaabiinta in wax laga wariyay ka tageeduna inuu waajib yahay, iyo wataxdiiri ka digid laga digahayo min alkadibi calaa rasuul, nabiga in lagu been abuurto. Alkadib jumhuur ahlicilmi qaab bay ku tacriifiyaan, muctasile iyo ciddii raacdana qaab bay ku tacriifiyaan. Alkadib cinda ahli alcilmi waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic. Ama markaas tacamud ha jiro ama yuusan jirin, marba haddaad sheegto waxaan dhab ahayn oon waaqicaan jirin, kadib baa yaan leenahay, sawaa'un tacamada ashaksu aw lam yatacamad, sawaa'un saaxabahu tacamudu aw lam yusaaxibhu, alikhbaaru bikhilaafi alwaaqici huwa alkadib. Haddii aad kas u sheegtayna haddee aahin baa tahay, waa kabiira min alkabaa'ir. Haddii khata iyo sahwan ay kaaga dhacda iyo ismoodsiisna waa kadib wixii, laakiin dembi baan lagaaga qorayn. Farqiga keliyun baa u dhexeeya. Ama almuctasila fayashtarituuna atacamuda, waxay leeyihiin alkadibu huwa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqici tacamuda. Waynu isfahanay ila tahay, alikhbaaru bikhilaafi alwaaqici tacamuda, halkaas ayagu ka eegeenoo qaabkaas u tacriifiyeen. Ra'yu ljumhuur baana saxan. Ayb, waclam waxaad ogaataa buuri, wafaqaka allahu, allaha khayrka ku waafajiye, ana alwaajiba, shayga ku waajibaya, calaa kulli axadin, axad kastoo carafo gartay, atamyiiza kala soocidda, bayna saxiixi ariwaayaati, riwaayad kuwooda fayow, iyo wasaqiimiha kuwooda buka. Riwaayaadka macnaa axaadiistu u jeedaa, axaadiista kuwooda fayow iyo kuwooda buka nin kala gartay waxa ku waajibka waxaa weeye xaggana kala ka ogaaday wahiqaati annaaqiliin, kuwa ragga soo guuriya laha ay liriwaayaati min almutahamiina ka ogaaday. Waxaa taqaanaa xadiidka saxiixiisa iyo saqiimkiisa, waxaa taqaanaa almutahamuuna min alriwaat iyo athiqaat min alruwaat. Idan maxaa waajib kuga ah? Iyo wahiqaat annaaqiliin, soo guuriyaasha kuwooda lagu kalsoon yahaa weeye, laha lilaxaadiid wariwaayaat min almutahamiina ka ogaada oo ka yaqaan. Maxaa ku waajibahaya? Anlaa yarwiya, inuusan warinin, minha min alaxaadiidi wاlriwaayaati ilaa maa carafa, wuxuu gartayba mooyeen, sixata makhaarijihi, jamcu makhrajin, meeshuu ka soo baxay xadiidka aad og tahay, meeshuu ka soo baxay sixadiisa aad ogtahay baad sheegaysaa, liannu caalim baa tahay, wixii waad garanaysaa. Xadiiaan sal lahayn oo daciif oo munkara werintiisa maxaa kuu geynaya, maxaa kugu kallifaya? Muxuu yahay? Anlaa yarwiya ilaa maa carafa sixata makhaarijihi, waa jamcu makhrajin, meeshuu masdarku ka yimid wey, sheekhi iyo raawigii iyo ardayguu ka soo baxay waa inaad garanayso, iyo meeshuu dabada la gelahayo. Idan alimaam Muslim waxaa lagu tiriyaa culammada qabta inuu yahay laa yajuuzu riwaayatu alxadiid daciif, xadiid daciifa in la wariya ma bannaana, ragga qabaa lagu tiriyaa, muqadimadiisana laga fahmay. Mar haddaad garanayso xadiidkii saxiixiisa iyo saqiimkiisi iyo muxuu ahaaye iqada min aruwaati min almuttaham aad ka garanayso, yacni kuma bannaana buu ihi inaad sheegto xadiid aan la hubin makhrajkiisa iyo masdarkiisa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waclam wafaqaka allahu tacaala ana alwaajiba cala kuli axadi carafa atamyiiza bayna saxiixi riwaayaati wa saqiimiha wa hiqaati annaaqiliin laha lilaxaadiidi min almutahamiin anlaa yarwiya, inuusan warinin baa waajib ku ah, minha min alaxaadiidi walriwaayaat ila maa carafa, wuxuu gartay un mooyeen, sixata makhaariji ay sixata masaadirihi, meeluhu ka soo fulayo sixadeeda, yacni meeluhu ka soo fulayo inay yani dad lagu kalsoon yaho xadiidkooda maqbuul riwaaya, dad xadiidku hubsaday mooye xadiid kale inuusan sheegin ayaa waajib ku ah. Iyo wasitaarata, dhowrsanaan, fii naaqilihi, naaqili alakhbaar wariwaayaat, dad dhowrsan xagga cadaaladooda iyo diintoodana wa ay yihiin. Wa an yattaqiya, walwaajiba caleyh waxa an yattaqiya, inuu iska ilaaliyo, minha min alakhbaari maa kaana minha, wixii ka yimaada, can ahli اtuhami wاlmucaanidiina min ahli albidaci, inuu iska ilaaliyo minha min alakhbaar maa kaana, wixii ka ahaada, minha min alaxaadiid can ahli اtuhami, tuhmooyinka kuwa uu saaxiibka waynu soo marraati, almutaham biwadci alxadiid, almutaham bilmunkaraati wاdicaaf walakhbaar albaatila, iyo walmucaanidiina, kuwa madaxa tiiriyey ee adag, wuxuu ka duwahayaa muta'awiliintii, wاlmucaanidiina min ahli albidaci, iyo mucaanidiinta ahlulbidaca waxa ka yimid. Amaa ahlulbidaca muta'awiliinta ah Bidcaduna ay bidc khafiifa tahay, hayru mukafira. Qaybo ka mida alimaamu Muslim uu ka wariyaa, wayna iman doontaa iyada, mana badno, waa dhowr raawi oon badnayn wey. Mubtadicu marka labaa loo qaybiya cinda almuxadisiin ama cinda ahli ilcilmi: mubtadic mukafar bibidcatihi iyo mubtadic hayru mukafarin bibidcatihi. Midka mukafar bibidcatihi inaan waxba laga warin waa masala ijmaaciya, fuqahaduna ijmac bay soo guuriyaan, muxadisiinna sidoo kale, leanno muslimba ma aha, annaguna muslima wax ka warina. Qolyahan zaydiyada iyo mutakalimiintu ayagu abxaad bay leeyihiin aan macno lahayn oo ku dhisan madhabkoodii baatilka ahaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa almuctamad cinda ahli alxadiidi wa ahli alfiqh min almuntasibiina ila sunna. Hadduu yahay raawigu mukafar bibidcatihi falaa karaamata lahu, falaa tuqbal riwaayatuhu walaa shahaadatuhu, bannaanka gee. Waxaa ku yimid ninka bidcad ku dhacay hayri mukafira ama bidca ku dhacay aan mukafarka ahayn. Bidcadu mukafira ha noqoto min xaytu alasl, laakiin lama takfiirinin. Dadka ayada ah waxay u kala qaadaan akharu lmuxadisiin mubtadic daacin ilaa bidcatihi iyo mubtadic hayru daacin ilaa bidcatihi. Midka daacin ilaa bidcatihi inuu marduud riwaaya baa loo badan yahay, marduud riwaaya inuu yahay baa loo badan yahay cinda almuxadisiin. Bal Abu Xaatim ibn Xibaan fii muqadimati saxiixihi wuxuu soo guuriyaa ijmac buu soo guuriyaa, wakadalika jamaaca min muxadisii ashaaficiya ijmac soo guuriya mubtadica daacin ilaa bidcatihi inaan riwaayadiisa la aqbalaynin. Wasaxiixu waxaa weeye khilaafiya waa mas'aladu, laakiin jumhuur lmuxadisiin baa qaba ku tagay fii raddi riwaayatihi wa cadami qabuuliha. Qolyo dhankaasay tafsiilkaasay maraan, tafsiilkaas ayaana u suuban. Qolyo waxay leeyihiin mubtadicu daaci ilaa bidcatiba ha noqdee, waxaynu eegaynaa xadiidkuu wariyo ma wuxuu ku saabsan yahay bidcadiisii wax taageeraya xoojinaya miya, mise waa xadiid ka madax bannaan? Niman halkaa marana waa jiraan oo xadiidka taageeraya bidcadiisana radiyo oo daciifiya tuura, midka ka madax bannaanna aqbala binaa'an cala asidqi muxuu ahay wa madinati alcadaala. Usuusha iska badan waa jirtaa. Kitaabka u roonee mucaasiriintu hadda ay qoreen fannigaas aad ka heli kartaan kitaabkan Judayc weeye, Cabdallah ibn Yuusuf Aljudayc, kitaabkiisa Taxriir Culuum alxadiid. Taxriir Culuum alxadiid waa min anfaci alkutub wa axsaniha cala kalaamin wahanaatin fi manhaji mu'alifihi, laakiin kitaabka min xaythu alkitaab kitaab lamid oo hadda ka fiican ama ka urursan casriga intaan ka warqaba lama qorin, lama qorin. Ayib, marka isaga iska muraajaceey yakfi, haddii kale de kutubta wadaadaha waaweyn baad u noqon kartaa. Wa hada min diqati alimaam, maadaama mubtadica hayru mucaanidka ah ay masala khilaafiyatu riwaayadiisii muusan ku dhihin waxaa waajib kugu ah inaad iska ilaaliso fi riwaayati can ahli lbidci jumlatan, bal fasala imaamku tafsiil buu faraqa bayna almucaanidi walmutaawili. Wa hada min diqati imaam Muslim wa baraacatihi wa cilmihi bimawaatin alijmaaci wa maxaali alkhilaaf buu ka warqaba. Marka waa kala soocaya, wadaad iska socda ma aho, iska raawi ah Muslim, imaam faqiih wey. Waddaliilu cala aladii qulna min hada huwa allaazimu duuna maa khaalafahu qowl allahi caza wajal jala dikruhu. Wuxuu uhi waddaliilu, daliilku waxaa weeye cala aladii qulna ay qulnaahu, waxa aanu sheegnay oo ah inay waajib kugu tahay xadiidka saxiixa keliya inaad weriso, iskana ilaalisa xadiidka daciifka ah, kana fogaato riwaayada ahlutuhm walmucaanidiin min ahli lbidac. Oo min hada itiqaa almadkuur, itiqaaga wey, waa an yattaqiya minha buu ishaarahaya ishaaradu. Wdaliilu cala aladii qulnaahu min hada min wujuubi alitiqaa'i almadkuur huwa inuu yahay alxukmu allaazim duuna maa khaalafah, huwa itaquhu inuu yahay weeye alxukmu allaazim, xukumka laazimka ah, duuna maa khalafahu, wixii khilaafsanaysa maya, wixii xukumka aan sheegay wixii khilaafsan ma laazimhayo, ee waxaa laazimhaya wixii aan kuu sheego ah min wujuubi alitiqaa'i min riwaayati ahli tuhami walbidaci almucaanidiin. Waxaa weeye buu uhi qowl ullah, waddaliilu calaa maa qulnaahu qowl ullahi bay iskugu xidhan tahay. Qowl llahi caza jala dikru: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu, ay khashyata an tusiibu ama lianlaa tusiibuu, idaydan ku dhicin oo aydan asiibin oo aydan baabi'inin qowman qolyo muslimiina bijahaalatin aqoon darro, oo fatusbixuu marka aad noqotaan calaa maa facaltum biljahaala naadimiin. Idan aayaddu waxay caddaysay ninkii faasiqa ahaa khabar hadduu idinla yimaado, waqad yasduqu alfaasiqu, ixtimaalku waa waarid inuu been sheegana waa sida badan, waa lifisqihi, Inuu run sheegana waa muxtamal, maxaa yeelay laakiin waxaa li fatabayanuu, caddaysta, fatahabatuuna qiraa'a ayaduna mutawaatira hade. Wa qaala jala dikru, marka tawaquf baa la sheegay. Mar xadiidkii haddii riwaayat lfaasiq wa khabri lfaasiq in laga tawaqufo ay waajibtay ila tabayuni, waxaa weeyaan waa marduud riwaaya. Mar haddaan la aqbalaynin waa khabar la radiyey ilaa daliil khaarija uu yimaado ama midda muxuu ahaaye qaa'ima bilqaraa'in ay ku caddaato in xadiidkiisu uu run yahay, meel baa la dhigahaya. Tawaqufkan marka waxay ka fahmeen muxadisiintu ayagu raddi mutlaqay ka fahmaan, qolyaha mutakalimiinta iyo fuqahada iyo usuuliyiintu, laakiin waxay leeyihiin meel hala dhigaa la yidhi mooyeene hala radiya lama dhihin bay dheheen. Muslim muxuu ariiqa almuxadisiin buu ku socdaa. Wa qaala jala hanaa'uhu, ilahay wuxuu yidhi miman tardawna min ashuhadaa'i, miman tardawna min ashuhadaa, oo ka mid ah dadka aad raaliga ka tahay, raaliga ku tihiin. Miman tardawna min ashuhadaa, shuhadadii wax ka markhaati kacahayay ayaa badhna raalli baa laga yaho, waa lagu qacday diintooda iyo xifdigoodaba, badhna raalliga lagama aha. Idan miman tardawna min ashuhadaa'i, shaahidku inuu muslim yahay ama raawigu muslim yahay maa yakfi, laabudda darajo ka sarrayso alcadaala albaatina loo yaqaananu soo maray oo maca alislaam waa inaga soo maray. Ma aqaan hadee muslim baynu ku soo marray muqadimadiisa mise waxaynu ku soo marray miftaaxulwusuulka? Miftaaxulwusuulkaynu ku soo marra laga yaaba. Waxay wadaaddu isku khilaafeen cadaaladdu maxay tahay. Xanafiye iyo ciddii taageertay cadaaladda waxay dhaheen waa alislaam aldaahir maca cadami alcilmi bilfisq. Alxanafiya walmaalikiya wixii la halmay waxay ku leeyihiin ma hiya alcadaala? Waa alislaam aldaahir. Ruuxa waa in islaamnimo uu muujisanhayo, wax fisqiga aynan ka ogeyn. Midka asaga ah fuqahada kale, xanaabilada iyo shaaficiyadu iyo muxadisiin waxay u yaqaanaan mastuurulxaalba weyn waxaad sheegaysaan. Alislaamu aldaahir maca cadami alcilmi bilfisqi cadaalad ma ahee, ninkaa waa mastuurulxaal. Ee cadaaladda waa maxay? Waa alislaamu aldaahir maca alcilmi bilcadaala albaatina. Ruuxa hawshiisa waa inaan si hoose u ognay leeyihiin, makhrajkiisa iyo madkhalkiisa iyo diintiisa iyo alla kacabsigiisa iyo ammaanadiisa iyo waa in si hufan loo hubo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Tardawna min aridaa waa maxay? Waa sifa zaa'ida cala alislaam, sifa zaa'ida cala alislaam. Waashhiduu daway cadlin minkum, waxaa lagu gaabsan laabay dheen jumhuurtu, waashhiduu rajulayni minkum, axad muxuu ahaaye muslimaani minkum baa la odhan laha, lakin waxaa la yidhi minkum waa islaamnimadii, maxaa lagu daray marka? Dawi cadlin. Marka jumhuurtaa gar leh, yacni muxadisiin baa qadiyadda ku gar leh iyo fuqahada kale ee maalik, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo kaiir min almaalikiya. Madhabka alcadaalatu waxaa weeye alislaamu aldaahir maca cadami alcilmi bilfisqi, waa madhab alxanafiya. Waxaa la odhan karaa jumhuurtu cagsigay qabaan, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Waashhiduu makhraati geliya daway cadlin minkum, laba cadaalad u saaxiiba oo ragoo idinka idinka tirsanoo muslimiina. Fadalla wuxuu tusay bima dakarna, waxaanu soo sheegno, min hadihi alaaya, aayadahana, ana khabara alfaasiqi, faasiqa warkiisu, saaqitun inuu dhacayo, hayru maqbuulin aan la aqbalayn, wa ana shahaadata hayr alcadli, shahaadata hayr alcadli, makhraati kaca ruuxan muxuu ahay cadliga aan ahaynan lagu kalsoonayn, marduudatun, shahaadadaas shahaada la naqdinhayo, la celinhayo, la radinhayo inay tahay buu xadiidku aayaddu caddaysay. Waalkhabaru, xadiidku iyo khabarku, wain faaraqa haba ka duwnaado macnahu macnihiisa macna ashahaada fi bacdi alwujuuh, faqad yajtamicaani fi acdami macnayhima. Hada wuxuu yihi Muslim, Imaam Nawawi ixtafala bihada alcibaara. Cibaarada markuu maray wuxuu yihi waxay kutusaysaaba Muslim inuusan ahayn wadaad raawi oo iska socda, yarwi alaxaadiida can shuyuukhi, xadathana wa anba'ana can fulaan, nin daqiiqo wuxuu warinhaya garanhaya inuu yahay kutusaysaa buuri. Waa runtii, maxaa yeelay imaam Muslim wuxuu bilaabay bada'a alfarqa bayna alriwaayati waashahaada, alfarqa bayna ashahaadati walriwaaya. Waa dambe baa aad loogu baraaruga hadda oo abxaad dheer laga qoray oo naftu kaga baxday fuqahadu kala saaridda shahaadada iyo riwaayada. Muslimna qarnigii saddexaad bilowgiisiibu wuxuu ku leeyahay kala soocaya. Marka hawsha hawl sahlan ma aha. Haddaad dhihi, wuxuu u jeedaa Muslim, aayadu waxay ka soo hadleen khabar alfaasiq.
Waxay ka soo hadleen aayaduhu shahaaday ka soo hadleen, aduguna waxaad Muslim u deliishanaysaa riwaayo. Tiibuu marka rabaa inuu kaa baabiyo. Wuxuu ku yidhi: waalkhabaru, khabarku, wain faaraqahba ka duwnaado, macnahu macnihiisa, macna shahaada, shahaadada xukumkeeda iyo axkaamteeda iyo axkaamu lkhabari haba kala duwnaadeen fii bacdi alwujuuh, awjuhda qaarkood, liannahu shuruudda barhna way wadaagaan, barhna way ku kala tagahayaan. Raawiga iyo shaahidku waxaa loo shardiyaa labaduba alislaam, waxaa loo shardiyaa albuluuq, waxaa loo shardiyaa alcaql, waxaa labaduba loo shardiyaa aldabtu. Shaahidku waa inuu yahay daabit wa xaafidin lilmashhuudi bihi, raawigu iyo mukhbirkuna waa inuu yahay daabit lima rawaa. Intaa waa loo shardiyaa. Shuruudda kale lagu kala tegay marka waxaa weeye dukuurada iyo xorriyada iyo cadadka iyo howlahaasaa lagu kala tegaya. Marka wuxuu ku yidhi: waalkhabaru wain faaraqa shahaadata fii macnaah fii bacdi alwujuuh faqad yajtamicaani, inay khabarku iyo shahaadadu kulmaan baa laga yamaa fii acdami macnayayhima, macnahooda shayga u weyn waa isku waafaqahayaan. Maxaa yeele usuusha shuruudda u waaweyn waa ka wada socdaan, alislaamu waalcaqlu waalbuluuqu waxay ka wada socdaan, waaldabtu waa inta u daran. Waxay u kala tegayaan cadad. Shahaada markaynu marayn labaa la shardiya u yaraan, wastashhiduu shahidayn min rijaalikum baynu soo marayna hadda, wa ashhiduu daway cadlin minkum. Laakiin riwaayadu hal raawi baa kugu filan. Waxay ku kala tegahayaan dukuurada, addukuuriya. Baabu riwaaya markaynu marayno naqbal riwaayat almar'ati kama naqbal riwaayat alrajul, laakiin masaa'ilka qaarkood laa naqbalu shahaadata annisa fii bacdi almasaa'il. Haddaan aqbalana waxay u baahanaysaa cadad iyo tiro cinda bacdi annaas dee la aqbalo waa shahaadada. Laakiin markaan baabu riwaaya marayno waxaa weye waan aqbalaynaa, waxba cadad shardin mayno. Baabu riwaaya lama shardiya cadad, naqbal riwaayat alraawi alwaaxid wa riwaaya almar'a alwaaxida baan aqbalaynaa. Ama ashahaada laabudda min alcadad. Cadaawadda baabu riwaaya markaynu marayno cadaawad waxaan ku tuuraynaa haddii, cafwan, markaan shahaadadan ujeeda shahaadada, haddii nin uu nin ku makhraati kaco maxkamad iyo qadalla iyadoo la taagan yahay, ninka makhraatiga furhaya iyo ninka lagu makhraati furina xoogow xadhig iska joogsi iyo cadawad ay ka dhaxayso, falaa tuqbalu shahaadatu caduwin calaa caduwihi, laakin naqbalu riwaayat alcaduwi cala alcaduw. Waa hawl ka duwan. Riwaayaadku laguma celiyo tuhmo. Reer aad ku jalan tahay oo abudacaamkaadii iyo reerka hadday isqabtaan oo dagaalama maxkamad la geeyo oo reerkii la yidhahdo yaa idin makhraati xerowga ku jallaa ee canjeerada iyo bariiska u doonanhaya ooma makhraati kici karo. Maxaa waxaan tuhunsannahay inuu u eexanayo hadduu ku makhraati kaco oo runta sheego isaguna canjeerada laga goynaya, shaha dambana doonan mahayo. Laakiin baabu riwaaya markaynu marayna tuhmadu ictibaar ma laha. Inta madinatu sidqi ay qaa'imo tahay falaa cibrata bimadinati tuhma, yacni altuhmatu waalcadaalatu taqdaxu fi baabi ashahaada walaa taqdaxu fi baabi riwaaya. Marka tiibuu kuu sheegay imaam ka hadlaya in awjuhna ku kala tagaan, akharu lmacaanina ay ku kulmaan khabarka iyo shahaadadu. Faqad yajtamicaan inay ku kulmaan baa laga yaabaa fii acdami macaanihima, awjuhda u qiimo badane u waaweyn, fii acdami macaanihima ay fii acdami shuruudihima buu u jeedaa, shuruudda u waaweyn way isku raacaan alshahaadatu walriwaaya. Id kaana khabru lfaasiq hayra maqbuulin cinda ahli alcilmi. Maxaa khabru lfaasiq muxuu noqday? Muxuu noqday hayru maqbuulin cinda ahli alcilm, kama ana shahaadatahu khabaru alfaasiq waa hayru maqbuulin. Khabar huna riwaaya ujeeda hadee riwaayat alfaasiq waa hayru maqbuul cinda ahli alcilmi, kama ana shahaadata alfaasiqi marduudatu cinda jamiicihim. Ayib, wadallad waxay tustaa assunnatu. Masaladaasi alfarqu bayna alriwaayati waashahaada masale sahlan ma aha. Alimaam Abu Shihaab Shahaabuddiin Alqaraafi, Axmed Idriis Alqaraafi, wuxuu yidhi 8 sanaan raadin hayay buu idhi inaan ogaado cilat alfarqi, sabab alfarqi bayna ashahaadati walriwaaya. Fuqahadu waxay ku odhanayaan buui waxaa loo shardiyaa fi riwaaya, shuruuddii bay tirinhayaan 8 ama 9 ama 10, shahaadada waxay tirinhayaan intaasoo kale ay tirinhayaan. Laakiin maxaa loo kala qaaday? Kan waa khabar, tanna waa khabar, kilaahuma waa khabar. Ashaahidu yukhbir bima calim waraawi yarwi bima calim warawaa.
Idan kilaahuma waa khabaraan. Wa maca dalika waxaa leeyahay shahaadada shuruud khaasay leedaho, waa ka daran tahay oo waa ka cidhiidhsan tahay riwaayada. Waalriwaayatu awsacu min ashahaada, wa baabu shahaadati adyaqu min baabi alriwaaya, yuxtaatu fi shahaadati maa laa yuxtaatu fi riwaaya. Muxuu ku salaysan yahay farqiga? 8 sanaan baadhahaya buui kutubul usuul, rog wad wad. Waagii dambaan nafta iga baxday ee waxaan ka helay buu ihi Abu Cabdillaahi Almaazari sharxiisa uu sharxay kitaabka Alburhaan fi usuul Fiqi Aljuwayni ayaan ka helay buui. Intaa wixii ka dambeysay waxaan fahmay buu idhi masaa'ilka fiqiga ee hoosgalahaya baab riwaaya iyo masaa'ilka fiqiga hoosgalaya baab shahaada. Waxaan fahmay waagi dambe inaan ku takhriijiya xataa furuucda maalikiyada ee meel la geliye la garan waayey, inaan maanka dab ku saleeyo asalkan baa ii suura gashay buui. Hawsha inay sheekhu ku istaagtay oo ku rafaaday laba kitaaboo kutubtiisa ka mida ku sheegay. Alfarqu bayna ashahaada walriwaaya waa Alqaacida aluula fi kitaabihi Alfuruuq. Alfuruuq lilqaraafis lama yaqaano, qaacidada u horeysa weeye, waa masalada u horeysa. Wuuna sheegay inuu 8 sana raadinhayay. Wadaaddo badan oo culummo oo fuqaha usuuliyiin, nin walboon leeyahay waxbuu kugu dhaama ama waa nin caan baxay baan u tegay banoo maray anoo doonahayo inuu ishkaalka iga fujiyo. Falam adfir calaa shay buuri walam uxasil. Ilaahay baa wagaa dabana wax iska mudaalacay ii sahlay buuri. Wuxuu ku sheegay nafsa dhibkaas iyo alfarqu bayna ashahaada walriwaaya kitaabkiisa fiqiga Adakhiira fi furuuci almaalikiya, Adakhiira fi furuuci almaalikiya, mujalladka sideedaad, 238. Markaasuu weliba si fiican u faahfaahshay, khulaaso yar oo laba bog meelahaasa buu ku leeyahay dakhiirada, laakiin kuu ururinaysa masalada usuusheedii meesha. Laakiin furuuqa aad buu u sharxay oo waa qaacido aad u faahfaahiyey wey. Waxaad ugu ka heli kartaa idna faahfaahin aan sahlanayn oo ku dhisan maa dakarahu Alqaraafiy fi lfuruuq maca talkhiisin wa tahdiib wa idaafaat cinda Ibn Alqayim fi kitaabi Badaaci Alfawaa'id, Badaaci Alfawaa'id, mujalladka koobaad, safxada sideedaad buu asaguna faa'idatun buu ma sheegin inuu Qaraafi ka keenay, laakiin waxaad ku dhaaranaysaa inuu yahay baxdigan baxdiga Qaraafi. Wadaadka muxaqa qabto markuu faa'ida yidhi qaacida sharxay buu qabto, meesha ay kaga jirto furuuq ayuu tilmaamay, muusan sheegin. Laakiin furuucda iyo usuusha iyo cibaarada Ibnu Qayim ee sahlanayd ee furfurkii baa ku jiro, waad ka faa'iday. Waxaa ka fahmaysaa masaa'il aad ka fahmi weyday amhilada Qaraafi baad ka fahmaysaa midda Ibn Alqayim, leannahu asagu isku fiicnaa xagga tabsiidka iyo in caqliga wax loo soo dhoweeyey. Ayib, Alimaamu Muslim, Alimaamu Nawawi sharxigiisa Muslim laba sadar baa ina ku tilmaameen farqiga, laba sadaroo fiican buu asaguna ku tilmaamay sharxu Muslim. Ka fiiriya, dhib mala, waxba yaan isii lugeyn. Farqiga marka la ururiyo waxaa weeye alfarqu bayna alriwaayati waashahaada. Waxaad ka eegeysaa mutacalaqa alkhabar wa mutacalaqa ashahaada. Shahaadadu waxay ku tacalluqdaa shay khaas oo mucayan ah, riwaayaduna waxay ku tacalluqdaa shay caam ah. Mutacalaqu alkhabari ida kaana caaman fahuwa riwaayatun, wa ida kaana khaasan jus'iyan fahuwa shahaadatun. Waa inaga soo maray, xageena ku soo maray hawshaas maalin laweyd baan miftaaxul usuulka ila usuul Fiqi baa jira meel gooni u socdee, kaasaynu ku soo sharaxnay hawsha. Gebagadu waxaa weeye alriwaaya tacumu araawi wagayrahu. Khabaru riwaaya, riwaayadu tacumu. Haddaad tiraahdo laa tuqbalu shahaadatu caduwin, xadathana fulan can fulan can fulan anahu qaala laa tuqbalu riwaayatu shahaadatu caduwin calaa caduwihi, waa min baabi riwaaya aan leenahay, liannu xukumkaasi aad warisay inaan la aqbalin shahaadatu alcaduwi calaa caduwi yacumuka wa yacumu gayraka fi jamiici alasminati waalamkina. Xukum caama oo raawigii iyo kuwa hadda dambe iman doona iyo dad nool iyo xilli midna aan la eegayno caama weeye. Alriwaaya tacumu alraawi wagayrahu. Ama waxaad ida kaana mutacalaqa alkhabari, ida kaana mutacaliqu lkhabar baan mise mutacalaqu lkhabar baan dhahnaa? Mutacalaq, mutacalliq. Aniga mutacalaq baan yaan wadaaddaa, laakiin mutacalliq inay fadilahayaan. Ida kaana mutacalaqu alkhabari caaman fi اlasmina wa fi اlacsaar wa fi alamsaar wa fi alraawi wagayrihi, waxaan leenahay fahwa min baabi alriwaaya. Waida kaana mutacalaqu alkhabari jus'iyan mucayanan khaasan, waxaan leenahay waa shahaado. Furuucda fiqiga ka baxaysa muhiim jiddan weeye. Aadaanku ma min baabi ashahaada mise waa min baabi alriwaaya?
Haddaad tidhahdana aadaanku waa min baabi shahaada, waxaa la rabaa laba mu'adin ilaahay aadaaman cisho ma gelin baan leenahay, leannu shahaadada waxaa la shardiyaa laba iyo ka badan inay ay la yimaadaan. Mu'adin keligii baa inoo aadaami, waan soo dareeraynaa, cishi baan tukanaynaa. Waxaan ictimaadnay shahaadatu waaxidin, walaa yajuusu qabuulu shahaadati waaxidin ila fi masaa'il khaas oonu soo marray mooye. Idan mu'adinku baabkiisu baabu riwaaya mise waa baab hee mise baab shahaada wey? Hay, maxaa tirahdeen? Waa tahay. Bishii Ramadaan aragtideeda fuqahada qaarkood waxay dhahan waa in laba ruux ilay arkaan lagu soomi maayo. Waxaa loo badan yahay laakiin hal ruux hadduu arko muslimo lagu kalsoon yahay in lagu soomi. Fuqahada yidhi bisha Ramadaan aragtideedu laba ka yar lagu soomi maayo waxay mariyeen ru'yo baabu shahaaday mariyeen. Nimanka yidhi hal aragti baa inagu filanna waxay mariyeen baabu riwaaya. Limaada? Waxay yidhaahdeen nimanka yidhi waa baabu shahaada, waxay dhaheen bisha aragtida waa shay khaas ah, hal fardi baa arkahaya, bilihii 12-kaa bil ka mida weeyo, caam ma aha. Beledkaas laga arkay bayna laazimaysa calaa axadi alqowleyn cinda alfuqahaa. Marka waa khaas bayna, fahiya shahaadatun, washahaadatu laa yuqbalu fiiha ila inaani aw akthar. Niman waa baab riwaaya weeye, maxaa yeelay asagii arkay way ku laazimaya xukumkii, hayrkiina waa ku laazimaya. Walxukmu ida kaana yacumu alraawi wagayrahu waxaa weeye hee waa baab riwaaya. Beledka uu ka arkana ma ahee muslimiintii maqal o dhan buu gaarahaya, yacumu albilaada bay leeyihiin. Marka jihat lcumuumka markaan ka fiirino hee waa baab. Idan ru'yatu hilaali Ramadaan waxaa soo galay shaa'ibatu shahaadatin wa shaa'ibatu hee saasaa la iskugu khilaafay. Laakiin khabarku markuu yahay maxdi lishahaada falaa yuqbalu ilaa shaahidaan ila wixii ka badan. Hadduu maxdi u yahay fii baabi riwaayana hal shay baa kugu filan, hal raawi baa kugu filan. Idan mutacalaqu alkhabar ida kaana caaman fahuwa min baabi alriwaaya, waida kaana khaasan fahuwa min baabi alshahaada. Waida kaanat fiihi ashaa'ibatayn, haddayba ku jiraan, waida kaanat fiihi ashaa'ibatayn waa maxay? Shaa'ibatu shahaada iyo shaa'ibatu muxuu ahay alriwaaya, yakhtalif fiiha alfuqahaa, nin walba marka dhan buu ka jiidanaya. Ma akhadkeedu masaladu waa intaa 8-dii sane ee qaraafina khulaasadeedu maxay noqotay intaa faahfaahinta masaa'ilka kutubta ugu laabto muhiim jiddan weeye. Hawlsan hawshaasi ma ah. Waxaad arkaysaa jarxu ruwaad, culummada jarxintooda ay jarxiyaan ruwaadda iyo shuhuudda ay jarxiyaan, ma baabu riwaaya mise waa baabu shahaada? Haddaad tirahdo waa baabu shahaada tirahdo, falaa yuqbalu aljarxu min waaxidin, laabudda min imaamayni yajraxaani hada araawi. Haddaad tirahdo waa min baabi riwaayana, hee yuqbalu shaahidun waaxid, cafwan, jarxu imaamin waaxidin baa la aqbalaya. Laakiin jarxigu min baabi shahaadana ma aha, min baabi riwaayana ma, waa min baabi xukmi alxaakim, min baabi xukmi alqaadi wey. Waa masale ijtihaad ku dhisan, masale ru'yo ku dhisan ma aha, masale riwaaye iyo naqli ku dhisanna ma aha. Ee waa maxay? Waa masale ku dhisan qiimayn aad qiimaysan ruuxan diintiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidaadii. Marka waa ka xukmi alqaadi. Qaadigana waxaa la aqbalaa xukmu xaakimin waaxidin. Qadiyadda hadduu hal sheekh xukumo oo qaadi ka noqdo, sheekhaasaa ku filan qaadiga ka noqday. Laba qaadi waa inay isku raacaan, ma shardi ma aha. Wa kadalika alqiyaafatu, baasha loo yaqaana hidisooca, ilmaha haddii la isku qabsado intaan DNA xisaabahan la helin, duqay waxaa loo yeeri jiray hidisoocaga yaqaano wiilkii yuu egyahay, aabbihii, ree abtigii, dhagaha fiiriyo, saanta iyo adinka fiiriyo oo dhan. Idan qaa'ifku baabu shahaada miyuu gelayaa xukumkiisu, mise baabu riwaaya uu gelaya, mise wuxuu gelayaa baabu alxaakim, baabu alxukmi waalqadaa buu gelayaa? Idan fatuqbalu shahaadatu qaa'ifin waaxidin. Hadduu yidhahdo xukmu qaa'ifin waaxidin, hadduu yidhahdo ninkan markaan fiiriyey waa ina hebel, hebel baa dhalay, soo uma jeedid qaarkiisa iyo soo jeedkiisa, soo dhagiisa ma aragtid, bal fiiri adinkiisa, hadduu waxaan leenahay waa xukmu qaadin wa xaakimin wey. Hawshaa waa masaa'ilku. Marka saddexdaa baab, waxaan baabu riwaaya gelinayno iyo waxaan baabu shahaada gelinayno iyo waxaan baabu alqadaa'i waalxukmi aynu gelinayno, masaa'ilku saasay u kala baxayaan insha Allahu tacala.
Wadalla asunnatu, sunnada Nebi Maxamed waxay tusay sal alla alay slam calaa nafyi riwaayati almunkari min alakhbaar. Calaa nafyi ay raddi buu u jeedaa, in la radiyo, la diido riwaayat almunkari min alakhbaar, akhbaarta la inkiro warinteeda ayay axaadiisuna mareen weeye. Ka naxwi dalaalati alqur'aan, siduu qur-aanku u tusay fii raddi khabari shaahidi wa riwaayati alfaasiqi, cafwan, khabari alfaasiq wa riwaayati alfaasiq ayay sunnada tustay buuri. Ka naxwi dalaalati alqur'aani cala nafyi khabari alfaasiq, wa huwa alaharu. Sunnada aan kuleeyahay way tusto, qur-aankay taageertana waxaa weeye aharka almashhuuru caan baxay can rasul sal slam ka caan baxay. Nabigu muxuu uhi: man xadaa, ruuxii wariya ama tabiya, canii xaggayga ka tabiya, bixadiiin xadiid yuraa loo malaynhayo, yaraa asagoo u malaynayo, labada macnaba waa la akhriyey, riwaayahana way ku yimaadaan, annahu kadib inuu been yahay, fahuwa axadu alkaadibayni bitahniya aw ilkaadibiina biljamci, labaduna waa la sheegay. Ninkii xadiid wariya uu malaynayo ama la malaynayo inuu been yahay, sidaa asagoo ku ogna wariya, wuxuu ka tirsan yahay kuwa beenta sheega midkood weeye, ama labadii beenta sheegtay midkood buu noqonaya, ninkii beenta dejiyey iyo ka qaadihii, dejiyihii iyo ka qaadihii, sameeyihii iyo ka qaadihii. Hawl adag weeye xadiidku. Hadda waa mucallaqe, waa inaad waslisay. Imaam Muslim wuxuu yidhi: xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata, walxadiidu fii musanafihi, mujaladka sideedaad 595, imaamkiisa Abubakr ibn Abi Shayba musanafkiisu xadidku ku jira. Qaala xadaثna Wakiic bnu Jarax wa Sufyaan الru'aasi can Shucba bn Xajaaj Abu Bistam Alwasiti can Alxakam bn Cutaybata alfaqih can Cabdiraxmaan bn Leyla Alansaari can Samurata bni Jundub qaala qaala rasul sal ly slam: man xadatha canii bixadiiثin yuraa anahu kadibun fahuwa axadu alkaadibayn aw ilkaadibiin. Ariiq labaad, xaa taxwiil isnaad buu kugu bilaabay Muslim fii muqadimati, asagoon meel la gaadhinba waa ujeedaa. Ama xaa lxajzi wadaaddaa ka cabiray, xaa lxajzi waxaadii kala teedaysay sanadkii hore ka dambe. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata ayضa xadaثna Wakiic can Shucba bn Xajaaj wa Sufyaan athawri can Xabiib ibn Abi Thaabit can Maymuun ibn Abi Shabiib can Ilmugiirata bni Shucba. Xadiidkii inzilu naasa manaazilan wadaadka ku dul wareegahayo way Maymuun ibn Abi Shabiib, waa inaga soo maray. Ayib, can Ilmugiira bni Shucba qaala, labada imaam waxay yidhahdeen, labada saxaabi, qaala rasul sal slam dalika, arrinka waa maxay? Man xadatha canii bixadiiin yuraa anahu kadib fahuwa axad lkaadibayn. Xadiidkaasuu u jeedaa. Xadiidku marka waxaa la wariyay imaam Muslim xadiidkaani, Imaam Tirmidi fii jaamic baynu kusoo maray 2662. Waxaa kaloo la wariyay Ibn Maaja fi kitaabi sunna baynu kusoo maray 41. Can Abi Bakr bn Abi Shaybata can Wakiic buu ka wariyaa ninka Ibn Maaja. Ama Tirmidi can Bundaar can Ibn Mahdiy can Athawri buu asagoo ka wariyaa oo ariiqan uu kula kulmaaya. Xadiidka Samura asagu haddana Muslim wuxuu isku qabtay laba xadiid oo Mugiira bnu Shucba iyo xadiidkii Samura bnu Jundub, labadaasu isku qabtay. Xadiidka Samura Ibnu Maaja baa wariyay fi sunna wacallaqahu Tirmidi fi xadiidi Almugiira. Axmedna waa wariyaa, Ibnu Xibaan saxiixiisa, Tabaraani intuba way wariyaan iyo jamac min ahli cilm. Xadiidka Mugiirana sidoo kale waxaa wariya Tirmidi iyo muxuu ahaaye Ibn Maaja fi sunna iyo keyrkood waa wariyaan. Wa min diqati alimaam Annasaa'i waxaa ka mida kutusahaya xadiidkan Samura waa laisku khilaafay cala alxakam, Xakam ibn Cutaybata alfaqih, ikhtulifa cala alxakam. Kee Imaam Muslim baa raba? Maxaan sheegay? Nasaa-i baan sheegay. Nasaa-i baa dee nagu cusube, dhab ma laha. Wa min diqati imaam Muslim wa baraacatihi, xadiidkan Imaam Muslim hadda uu ku gaabsaday xadiidu lmugiira wa xadiidu Samura ku gaabsaday. Riwaayaadku marka la ururinaya waxaa laisku khilaafay ninka la yidhaha Xakam ibn Cutaybata alfaqiih cala Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waa laisku khilaafay. Ruwaadda qaarkood waxay ka dhigeen min xadiidi Samura, qole waxay ka dhigeen min xadiidi Cali bn Abi Taalib bay ka dhigeen. Idan ikhtilifa can ilxakam can Cabdiraxmaan ibn Leyla. Marka saxaabi alxadiidi man huwa? Niman waxay dhaheen waa Cali bn Abi Taalib, nimanna waxay ku wariyeen mee waa Samura. Xufaaddu waxay rajaxeen xadiidu Samura. Xadiidku hadduu yahay min ariiqi alxakam can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waa can Samura walaysa xadiida Caliyin bay dheheen. Ninkii xadiidu Caliyin ka dhigayna wuu khaldamay dheheen. Muslim markaa uu ka tegay xadiidka Caliy oo wuxuu ku gaabsaday xadiid almugiira asagoo aan muran lahayn iyo xadiidu Samura oo huwa araajixu fii baabi ariwaaya. Tirmidi laftirkiisu ma yaraysana markuu xadiidka wariyey, wuxuu ihi: wakaana xadiida Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Samura cinda ahli xadiidi asaxu. Waa riwaayada hadda ayna hayna hade Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Samura waa xadiidka Muslim u wariyey.
Abu Zurcat Ar-Raazi baa asaguna sida yidhi, wuxuu yihi: ina asaxiixa xadiidu alxakam can ibni Abi Leyla can Samur can الnabiy. Cilalkiisa saasuu ku yidhi. Daara Qudni markuu labada ariiqba keenay cilalkiisa oo uu sharxay, wuu awoodi waa inuu kala rajaxo, ma xadiidu Caliyin baa saxan mise midka Samuraa saxan, wuu ka istaagay. Ama Tirmidi waa Imaam Muslim waa Abu Zurcat Ar-Raazi, iyagu waa gooyeen. Calaa xataa xaal waxa way aqraantiisi iyo raggii dabaqada ahaa xukumkay qaateen buu Muslim yahay la xoog badan, asna waa imaam Tirmida uusan gaari karin oo Tirmidi ka xoog badan. Nasaa-i baa asaga la garab dhigaa mooyeene, Tirmidi iyo muxuu ah Muslim baa sanaacada xadiidka kaga fiican. Xadiidkaasi marka muxuu faa'iideeyey? Ninkii wariye xadiid uusan hubin sixadiisa. Mar xadiidka haddaadan hubin sixadiisa, maxaad malaynaysaa? Inuu kadib yaad malaynaysaa. Xadiidku waa un labo: inaad hubto inuu Nabi Maxamed ka sugan yahay iyo inaadan hubin. Haddaadan hubin, waxaa baltanood malaynaysaa hee inuu been yahay. Ninkii marka wariya xadiisuusan hubin sixadiisu wuxuu gelahayaa waciidka, halkaasuu marka la mara. Alimaamu Tirmidi fii jaamici waa isaga ka soo gori, Daarimi tafsiiruu xadiidkan saaray. Marka aad in la iskaga ilaaliya masaladaas ayay keenaysaa.